Si loo badbaadiyo nolosha qofka iyo tayada noloshiisa, waxaa muhiim ah in qof kasta uu si joogto ah ula socdo xaaladiisa caafimaad, baaritaano caafimaad sameeyo, iyo inuu raadiyo talo iyo daaweyn sax ah marka uu iska dareemo xaalado caafimaad darro. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago khataraha caafimaad ee soo wajahi kara qofka hadduusan la socon caafimaadkiisa iyo hadduu iska daaweyn waayo cudurrada uu qabo markaas asoo og xaaladiisa isa wanaagsanayn. Sidaad ogsoontiinba, caafimaadka qofka waa hantida ugu weyn ee nolosha. Marka qofku si joogto ah ula socdo xaaladiisa caafimaad, wuxuu awoodaa inuu ka hortago ama xakameeyo cudurrada soo wajihi kara, isagoo fursad u helaya inuu muddo dheer caafimaad qab ku sii jiro. Laakiin haddii uu qofku iska dayaco caafimaadkiisa, uusan la socon xaaladihiisa caafimaad, waxaa jirta khataro caafimaad oo soo wajihi kara. Muuqaalkan waxaa si faahfaahsan idinkula wadaagi doonaa haddii qofku uu iska indhatiro caafimaadkiisa ama uu iska daaweyn waayo cudurrada soo wajahay, halisaha caafimaad ee ka dhalan kara. Waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad caafimaadkaada la socoto dhowrka bilood, saddexdii biloodba ama labada biloodba mar inaad isbitaal tagto, cudurrada guud aad iska soo barto. Mar kasta oo aad la socoto caafimaadkaaga, waxaad ka hortegaysaa cudurro badan ee qaarkood aad u dhiman lahayd ama khataro caafimaad oo aad u weyn aad u geli lahayd. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo sababi kara haddii aadan la socon caafimaadkaaga mar kasta. Dhowr qodob ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah. 1. Kordhinta khataraha cudurrada halista ah. Haddii qofku uusan la socon caafimaadkiisa, waxaa kordhaya halista cudurrada uu qabo heer ay gaaraan meel aan wax laga qaban karin ama halis ah. Tusaale ahaan, cudurrada sida sonkorowga, dhiigkarka iyo cudurrada wadnaha ayaa si tartiib tartiib ah u kordha haddii aan si joogto ah loo baarin xaaladda qofka. Waxaa jira dad badan oo aan ogaanin inay qabaan cudurradan ilaa ay xaaladda kasii darto oo ay la soo diristo dhibaatooyin caafimaad oo aad u daran sida wadnaqabad iyo khataro badan. Cudurradaas waa kuwa loo baahan yahay in la ogaado marxaladaha hore si ay u fududaato in la daaweeyo ama la xakameeyo. Haddii la dayaco oo aan la raadin daawo, waa ay kasii dari kartaa xaaladda qofka iyadoo waxyeelooyin badan ay imaan karaan. 2. Xanuunada joogtada ah iyo hoos u dhaca tayada nolosha. Haddii uu qofku isku daayo cudurrada fudud ee uu qabo, markaas cudurradaas waxay u gudbi karaan xaalad halis ah oo noloshiisa dhibaato u keeni karta. Tusaale ahaan, xanuunada ku dhaca lafaha iyo murqaha sida xanuunada dhabarka ama qoorta, haddii aan si habboon loo daaweyn, waxay noqon karaan kuwo qofka caqabad ku noqda muddo dheer, hoosna u dhiga tayada noloshiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaa kaloo dhacda in cudurrada aan la iska daaweyn sida infekshinka ama fayraska ay isu bedelaan kuwo aad u daran oo caqabad weyn keena. Tusaale ahaan, infekshinka kaadimareennada haddii aan daawo loo helin waqtigeeda, waxay sababi kartaa cudurro kale oo daran sida kelyaha oo dhibaato soo gaarta. 3. Dhaqaal xumo ka dhalata hadhow daaweynta qofka. Dayaca caafimaadka wuxuu sidoo kale keeni karaa qarashaad dhaqaale oo badan ee hadhow qofku u baahan karo. Marka cudurka uu kasii daro ama uu gaaro marxalad sare, waxaa loo baahan yahay daaweyn aad u adag oo qaali ah, taas oo sababaysa hadhow qofka inuu waayo dhaqaale ku filan ama u baahan yahay si uu isu daaweeyo. Waxaa la ogyahay in cudurrada aan waqtigooda la daaweyn kuwa faafa sida qaaxada iyo HIV AIDS-ka ay qarash badan ka bixin doonaan qofka iyo bulshada. Haddii cudurradaas la ogaan lahay marxaladda hore, way fududaan lahayd daaweyntooda, waxaana la xakameyn lahaa faafidda ay bulshada ay ku faafayaan. 4. Dhibaatada maskaxeed. Caafimaadka maskaxda wuxuu xiriir la leeyahay caafimaadka guud ee jirka. Marka qofka uusan la socon caafimaadkiisa, dhibaatada caafimaad ee jirkiisa ka dhalata waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa maskaxdiisa. Tusaale ahaan, qofka oo la nool cudur aan la daaweyn waxay sababi kartaa walwal, culays nafsaani ah iyo niyadjab. Cudurrada sida sonkorowga iyo dhiigkarka haddii aan la xakameyn waxay sidoo kale saameyn karaan maskaxda qofka oo ku keeni karaan xaalado nafsaani ah sida walwal iyo niyadjabka. 5. Kororka khataraha ka dhanka ah nafaqada. Caafimaad la'aanta joogtada ah waxay sidoo kale sababi kartaa in jirka uu waayo nafaqo ku filan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa cudurrada sida xanuunada mindhicirka ama xasaasiyadda cuntooyinka. Haddii aan la xakameyn, waxay sababi karaan in jirka qofka uusan heli karin nafaqadii loo baahnaa. Taas waxaa ka dhalan kara jirka oo caatoobo, taas oo si weyn u saameyn karta awoodda shaqo iyo kartida guud ee qofka. Nafaqo xumadu waxay keeni kartaa dhibaatooyin kale oo caafimaad sida daciifnimada murqaha, hoos u dhaca tamarta iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhanka ah horumarada jirka iyo maskaxda.
6. Saameynta qoyska iyo bulshada. Marka qofku uu dayaco caafimaadkiisa, caafimaad xumadiisa waxay gudbi kartaa qoyska iyo bulshada uu la nool yahay. Markaas haddii cudur halis ah uu ku dhaco qofka, waxaa suurtagal ah in xubnaha kale ee qoyska ay dhibaatooyin dhaqaale ama nafsi ah kala kulmaan xanuunkiisa qofkaas. Sidoo kale, cudurrada faafa sida qaaxada ama xanuunada kale ee la kala qaado waxay halis ku yihiin bulshada inteeda kale. 7. Dhimashada. Haddii cudurrada aan lagu daaweyn wakhtigooda, khataraha ugu weyn ee qofku soo wajihi kara waa dhimashada degdega ah. Cudurrada sida kansarka, haddii aan la daaweyn marxaladda hore, waxay sababaan dhimasho. Wadna xanuunka iyo sonkorowga oo la isku daayo waxay sidoo kale keeni karaan natiijooyin dhimasho leh, gaar ahaan haddii si dhab ah aan loo tixgelin caafimaadka guud ee qofka. Ugu dambeyn, la socoshada caafimaadka iyo daaweynta cudurrada si sax ah waxay muhiim u tahay qof walba. Dayaca caafimaadku wuxuu qofku u horseedi karaa xaalado halis ah, qarashaad badan iyo natiijooyin aan laga soo kaban karin. Si loo badbaadiyo nolosha qofka iyo tayada noloshiisa, waxaa muhiim ah in qof kasta uu si joogto ah ula socdo xaaladiisa caafimaad, baaritaano caafimaad sameeyo, iyo inuu raadiyo talo iyo daaweyn marka uu dareemo xaalado caafimaad oo daran ama markuu iska dareemo xaalado caafimaad oo liita. Haddaba caafimaadka wanaagsan waa xalka ugu weyn ee nolosha ugu dheer iyo mid caafimaad leh. Haddaba haddii aad nala soo gaarto ilaa iyo dhammaadka, waa inaad nagu soo biirtaa haddii aadan asxaabteena ka mid ahayn. Haddaad asxaabteena ka mid tahayna, barnaamijka like saar, subscribe na dheh. Haddii aad ku sugantaha barteena Facebookna, sidoo kale follow dheh iyo like. Mahadsanid.